Dadkeenu markay luqadda Ingilishka baranayaan, dabcan muhiimad badan ba waxay siiyaan dhanka pronunciationka. Yacnihii waxay isku dayaan 100% inay ugu hadlaan Ingilishka sida Maraykanka ama Britishka. Taasina in badan qofkii waxay ku keentaa inuu isla xishoodo oo isla yaabo haddii sidii ay ugu dhawaaqayeen Britishka iyo Maraykanka uu ugu dhawaaqi kari waayo. Laakiin waxaan inta badan aan la shaqeeyey Ugandans, dad reer Uganda, Kenyan. Sidoo kale waxaynu aragnay Hindida, Chineska. Dhammaan haddii aad u fiirsato pronunciationkooga ama siday ugu dhawaaqayaan luqadda Englishka, erey fara badan waxaad moodaysaa inay China akhriyayaan. Yacnihii qofka Chineska waxaad moodaysaa inuu Chinese ku hadlayo, ka Hindiga waxaad moodaysaa inuu kudhukudhukadhaadhuudhaadhuudhaadhuudhaadaasu hayayo, waxaad moodaysaa inuu akhriyayo, inuu Hindi ku hadlayo. Waxaan ujeedaa, markaad luqadda Englishka baranayso keliyata waxaa muhiima inaad meelo gaara saarto markaasi pronunciationka, laakiin caadi asaga hadasho adigoon markaasi ka xishoonayn in lagugu qoslo ama lagu dhahdo waxbaad khaladay, sababtoo ah bulshooyinka kale ina la midkiiba say doonaanba Englishka uga hadlaan. Muhiimaddu waxa weeyaan keliyata waa in lagu fahmo waxaad markaasi aad ka hadlayso ama aad ku hadlayso. May fahanti?